Maqnee taariikh meel ku qoran weeye maanta, maanshii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan. Lama kala maqnee taariikh meel ku qoran weeye maanta, maanshii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Dad maqaamla iyo magac.
Cabdisalaam Bilow Rukow oo ah musharax u taagan xilka golaha wakiilada ee deegaanka Lebexiya ee bariga ismaamulkani Mandheera ayaa socdaal ku tegay dhammaan afarta location oo uu ka kooban yahay woodhka Lebexiya ee kala ah Aresa, Hareeri, Qumbiso iyo deegaanka Lebexiya. Socdaalka Cabdisalaam Bilow oo ujeedkiisu ahaa in uu dadweynaha ku dhaqan deegaanadaas uu ka codsado in ay codkooda siiyaan ayaa si ballaaran oo habsami leh loogu soo dhoweeyey deegaanadaas, iyagoo u ballanqaaday in ay codkooda siin doonaan Cabdisalaam Bilow. Dadweyne kala duwan oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo weliba odayaal ee ku dhaqan deegaanka Areesa oo uu ka bilowday safarka ayaa si heerkeedu sarreeyo oo maqaam sare ah u soo dhoweeyay Cabdisalaam Bilow, iyagoo sheegay in ay la garab taagan yihiin taageero, talo iyo weliba tusaale. Dadweyne ballaaran oo isugu soo baxay deegaanka Areesa ayaa sheegay in ay qaadeen Cabdisalaan ayna siin doonaan codkooda, ayagoo ku soo dhoweeyay sacab iyo weliba mashxarad.
Maba hadli karaani, faraxan balaadlaynin, been ma aha. Cabdisalaan gambarka adigaa iska leh, weytaanaa ku qaaday, weytaanaa ku qaaday gambarka adigaa leh. Cabdisalaan juu, Xuseen Weytaan juu, korii kaalmaatiin korii.
Idin salaamna salaam bacdigeed. Waxaa waaye wiilkan walaalkeen noo imaaday, kollayba council u socdaa. Ilaahay weyna waaxidkaay kii ku fadhiisan lahay Allah ka dhiga. Mideeda kale, dhallinyaradu waa badan tahay, waa ordaysaa, calafkiisaas qaadayaa. Intaanna waa walaalayaashiis, waa ilma adeertiis, waa bahdiisi, waa qabiilkiisi, waa intii kura awraada loo dhaxan ka qaadi lahayd. Wax walbana Ilaahay xaggiisa laga helaa. Marka waxaa weeyaan annaga waa soo dhoweyni haddaan odayaal nahnay, haddee aan kulli waa soo dhoweyni, 100% waa soo dhoweyni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda lee sheegaa maaha, inkastoo dadka fara badan yahay, kaasoolaynta ay fara badan yihiin, dadkiias mid yahay asaga. Markaan waxaan rabnaa Cabdisalaam Bilow inaan daala qaadiin midaasoo kaasoolaynta ay badan yihiin oo gadaal laga tashan doono, dhib ma laha oo walaal. Marka waxaan rabnaa kaasoole Cabdisalaam Bilow inaad naala qaadiin.
صغير كبير waayeel ciroolo caamo inta, assalaamu calaykum, salaam bacdigeed. Intaan waa walwalaal isu imaaday Cabdisalaam Bilow Rukow oo MCA u baahan Libixi Award, Libixi Award kana taagan. War ma qaadeen? Barakallahu fiikum.
Qaabada noo imaaday oo soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, weji furan ku soo dhowaada, soo dhowaada. Xilligii alxamdulilah la warwareegaya hadda waa soo yar idlaatay. Marka alxamdulilah hadda waa wax yar soo yar qanjaraaday u eg tahay. Marka alxamdulilaahi dadweynihiinan waa idin jecel yihiin. Maanta aad waxaan u jecelnahnay wiilasha Libixyaa waad ka dhashay, aad aan horta idin jecelnahnay, maadaama kuwa kale aan nacbeen. Waxaana dhibi nin iska imaaday oo alxamdulilaahi Madheera ka imaaday, Nairobi ka imaaday, birin iska tagaay, aad ay noo dhibeen. Wiilal badan saasaan soo maray. Marka annaga waxaan rabnaa wiilashii maanta Libixyaa wooda ka imaaday, waa idin rabnaa, ninkaad calafkiisa u diidin, waa idin qaadnay. Cabsalaana haddana la jooga, Cabsalaana u soo dhawaaw, waa ku qaadnay. Insha Allahu khayrna ku rajaynaa biidnillaahi alkariim.
Afkiisana waa igu codsaday haddaan ka hor Madheera annagoo joognaasi dhahay abtow kursi aan u taaganahay. Horta Cabdisalaan waxaan u malaynayaa hadda aniga mafaalinayn waa nin oo reer Libaaxi ward oo rasmi eh oo oday oo mataqaanaa oo yani ruur aqool oo wax kastaba yani garanayo waay, oo tacaabada yani reer Libaaxi ward dhammaan garanayo waay.
Horta walaalayaal, waxaan leeyahay annaga reer, haddii aan nahay reer Libaaxi Ward, gaar ahaan hadda reer Areesa hadda oon joogno, hadda galabta aan taagannahay, waxaan naftayda aan jeclahay in aan qaadna Cabdisalaam Bilow Rukaw. War Cabdisalaam Bilow Rukaw ma qaadne? Marka aniga warkayga ma badinaaya. Marka Cabdisalaam Bilow, soo dhawaaw, soo dhawaaw, Areesaa ku soo dhawaaw, tolkaada ku soo dhawaaw, ilma adeertaada ku soo dhawaaw. Sidaas maqlaysa waa lagu qaaday. War Cabdisalaam waa la qaaday, soomaa gacmaha taaga.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaam Bilow oo u sheegay shacabka sababta ku kalliftay inuu isku soo sharaxo xilka golaha wakiilada ee deegaanka Libixiye.
Dhalinyarada, gabar ama wiil reer Areesa, assalaamu calaykum. Salaam 114-kii afartan ku salaam. Salaam bacdigeed, aniga kursigan MCA aan u soo istaagay waxaa igu kalifay inaan u soo istaaga nidaamka aan ka mari hayna Libixiya ward aan nahay, dhaqaalaha meesha yaallo in noocaan ka taagannahay waa kaafi kala dheri. Waxaa waaya badanaa dadka hadda aniga aan meesha isla imaadna ama aan ku raadsanayno, gabar hadduu nin doono ama ay rag badan doonaan, kulligood ma wada qaataan, mid baa qaadanay soo ma ee calafka xagga Ilaahay uu ka qoran yahay. Laakiin aniga mid inaan ugu duwanahay aan aaminsanahay. Waxaan ugu duwanahay, ani idinkaan la deganahay, idinkaan la deganahay, hareeriyaan la deganahay, Areesa waxaan ka moogahay ma lahan. Intaasaan ugu duwanahay raggaan ku raadinaya, intaa ugu duwanahay waa intayda eh. Haddii ay lii tahay oo waxa iga waysaan, gurigayga halka anaga meeshaad igu imaanaysaan. Raggaan hadda ila socdo, saacadda la doorto haddaba carrigaa sheegay inta hadda kurada raadini, maalinka ay meeshaan imaadaan kurada weydiinayaan ugu dambaysi, anigana maalin walba meesha ila joogaa. War waxaad helaysiin walaalayaal, waa idin codsana ani kuraadiin iyo aynan khasaarin. Waad fiiriseen, 10 sanaan devolved government kusoo jirnaa umayna, yani county government aa jirta 10kiida sana annaga inaan ka faa'iidaysana meeshaan ka muuqato, haddaa xagga governor tahay, haddaa xagga MCA tahayba. Anaan warka badin doonin, ilmaha bursary waa turin yahay. Lacag maanta in school fees cunug loo soo raacdeeyo waa wax laga fiican yahay, maxaa yeelay countiga dhaqaalahaas haya waa too much, dadkaana ku filan. Waan idin sheegay intaan ugu duwanahay MCA-yaasha kale. Jiiraan baa idin lahay, waa idinla joogaa. Dhibka aas habar iyo habeen haysto ayaa idinla qaybsanaya, dhibkiidaan ka warqabaa. Sideed inaas igu qaadiin horta waa jeclahay. Mideeda labaad, dhaqaalahaanay soo gala countiga lama ogsoon. Aniga waa idinkii sheegay hadda ka hor, yaa dhahay qof biniaadan ah ama nin shaqaale dowle eh, mishaarkaada meeqa waay? Qof dhahda ma jiraa? Mishaarkaada yaa waay, mishaarkaada waa meeqaa? Mishaarkayga waa intaan. Aniga waxaan diyaar rabaa inaan meeshaan imaadoon dhahaa ani intaanaan qaataa mishaar, intaana dadweyne idinkaa iskale. Haddii aad xaq u leedihiin, hadday dhan walba tahay ogow, waxay imaado meeshaan MCA-ga salarygiisu ma ahan wax ka macnaha yani budget ku imaado oo kale oo horumarinta dadka looga talagalay waa sanadkiiba 20 milyan. Waa lacagtaas 20-ka milyan eh meeshaa ma soo gashaa? Ya ma soo gashaa lacagteeda? Ani halayla xisaabtamo, aniga halayla xisaabtamo. Okay, gabdhaha haweenka 30% ay leeyihiin. 100-kii shilin ogow yaa meeshiida soo gasha 30 gabdhaha kuleh ma imaadaan? Ma la arkaa? Boqolkiida soddonkeeda inaan kusoo sima waa ballan Ilaahay aa la gala, maga idinka lama galay. Kadaalika dhalinyarada anayti ay la dala dhacayeen dadka anayti, ama dhaqaalaha ahaado school fees ay iska bixinayeen oo ay leeyihiin ha ahaada, ama ha ahaato xaqa. Horta labada baahi, baahida waa badan tahay, laba ayaan u kala qaadaynaa. Mid waxaa waaye mid bulshada dhan ay iskugu wada imaadi oo yacni dadka dhan iska wada idil yahay, waa camal akhriska haddaas noqdo iyo hadday noqoto biyaha hadday noqotaan iyo nolosha asaasiga, intaanay waa iskaga madaa lagu yahay. Dadka dhammaana way ka kooban tahay, laakiin xoogaa nolosha in loo kala yahay dhici koo xoogaa normaal u yahay, koona meel eber u yahay, koona meelaad harsadaas baleeyahayoo qabowg iyo dhaxanta iska galab inay macquul. Waxaasoo dhammaala walaalo macano countigan dhexdiisa laga helaa.
Keena danta yarta meesha laga soo korin lahay. Bal alin reer Areesa ow, safartan laba shay igu tacgeliya: inaan jiraan in oo dhibka la qaybsan lahay igu tacgeliya, inaan dhib in la soo qaybsan jiro in la joogin igu tacgeliya. Inta iida kuraad igu sii, ilana xisaabtama, ilana xisaabtama. Dhexdiinaan joogaa, maalin kama baxaay. Ani intaa meesha ka taga Nairobi ma aada, ma dhumay. Maxaa yeele halkaan aan la joogaa. Taas waa iga codsi. Waxyaalaha inaan hadhow la xarbeeye, aniga idinla kala xarbeeye xagga dhaqaalaha dayta iyo haddii kaleba waa igu ballan. Reereesa waxaa idinka codsanaa kuraada inaad isiisaan, walaalyaalow.